Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maanta halkan waxaan ku baranaynaa sidii loo ogaan lahaa username iyo passwordka ku save garooba Chrome ama ha noqdo ama Internet Explorerka, kaasoo lagu ogaanayo web credential managerka ee ku yaala uu leeyahay Window 10 ama window kasta uu leeyahay uu soo galaa passwordka ama usernameka iyo passwordka qofka uu leeyahay iyo wax ku isticmaalo Chrome ama ha noqda Explorerka. Wixii soo save garooba meesha soo galaan isla arkaynaa ee windowga ka galaan. Aan soo soconno. Waxaan tegaynaa control panel, waxaan kasii tegaynaa computer, waxaan ku qoranaynaa halkan web. Halkan nooga soo muuqda waxaa noogu qoran credential manager ana web credential. Kaasaan ka rabnaa anaga hadda window credentialka. Waad aragtaan. Edit wax bas uu leeyahay, laakiin se dama baahnin web. Annaga webkan ka fiirsanayna ilaa wax web kasoo save garaysmaan u baahan nahay. Webka wax kasoo galo meesha ay galaan waa wixii uu kasoo galo, ama ha noqdo Chrome ha noqdo, mobile ha noqdo ama Explorer ha noqdo, halkan ay soo galaan. Hadda waxaa kasoo save garaysmay Explorerka IP addresskan. Waan isla arkaynaa. Marka show aan leenahay, wuxuu ku weydiinaa marka show dhehaysid passwordkaaga 00. Maxaa inoo soo muuqday? UPnP oo ah passwordkii aan ku gelaynay IP addresskan, anteenadaas aan ku gelaynay ama aan isticmaalaynay, shaygaas aan gelaynay. Marka maanta aan ku baranayna intaana ugu muhiimsaneed si loo ogaado. Haddana hide iga dheh, waa kana u qarnaa. Show hadii la yirahdana waxa ku weydiinaya hide iga dheh. Showna waad aragtaan kusoo bandhiga. Markana hide dadna kusoo bandhiga. Marka waxaa lagu bartaa credentialka iyo sidii wixii soo save garoo, in email ha noqdo, wixii soo save garoo dhan meesha ay soo galaan, ama email ha noqdaan ama IP address ha noqdo, ama wixii meeshaas lasoo isticmaalay, security password, dhammaan halkaan ay soo galaan. Marka waa hal web credential la halkaan laga ogaanaya. Windowgana asaga gaarkiisa maraan gaar u baranayna, asagana waa kana window ma baahni maanta. Wasalaam wasalaam sidina Muhammad.